Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubka kubadda cagta. Waqtigan baanu soo qaadan doona ay ku jiraan war maxaa laga leeyahay Manchester City oo rikoorka 100% weligooda Premier League iyo Haaland oo runtii haddaba la leeyahay war haddaba goolintiisa Premier League ha lagu wareejiyo meesha, ninkan in la tartama ma lagu hayo. Waxaan eegi doonaa runtii arrimaha Premier League oo war ka soo saaray qaraarkii maanta Arsenal ay yidhaahdeen annaga waana la khiyaanay. Waxaan eegi doonaa Barcelona oo runtii weli dhaantaynaysa halka Madrid ay weli ku taagan tahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Jadon Sancho iyo Chelsea iyo warbixino kale oo ku saabsan Kamaldariga. Waqtigan saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuskeedkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaam socdaal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyno walaalnimaad ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole waxa weeyaan maalin dheer bay ahayd runtii, ciyaaro badan. Arsenal maalinta maar hore maadaama ay kuftay Manchester City ayaa janiskeeda ka faa'iidaystay. Waxaanay Manchester maanta rajeynaysaa reer Manchesterna inay u qabtaan kooxda Liverpool. Inkastoo Agosta la marayo, weli hawshu bahashu dheer tahay, haddana saacadana gambar laisku sii dhiganaya micnaha oo mid walba uu rabo midka kale inuu kufo. Haddaba Haaland baa habeenka haddana hat-trick ku tuurtay, waana laba ciyaar isku xigta. Weligeed ma ka dhicin taariikhda Premier League cayaaryahan yaa inuu saddexda ciyaar ugu horey Premier League uu 7 gool haysto, weligeed ma ka dhicin. Maalin kasta rikoor, rikoor, rikoor. Maalin Guardiola wuxuu yidhi marka ay noqoto habka dhalinta iyo rikoorada la sameynayo, haddaba ninkan Messi iyo Ronaldo waa la mid yahay wuri macnaha. Ninkan hawshii Ronaldo iyo Messi ayuu wadaa wuri macnaha. Waana sax, ninkan habkiis uu ku socdo odayaasha hawshoodii waa macnaha ya walow nimankaas la janiin ay yihiin runtii. Marka waxay jamaahiirtu leeyihiin waarkan goolintiisa la iska siiyo, meesha tartan ma yaal. Saddex ciyaarood ninkas 7 gool leh, 10 gool marka 10 hadda maxaa ka saddex ka dhiman 10 markuu ninka gaaro 10 kale hadduu ku daro, hadda ninkaa wuxuu ku guuleysanayaaba ma ogtahay maxaa ridaye goolinta Premier League 20 haddaad gaarto bahasha adaa yaa qarka u saaran. Marka waxaa leeyahay war ninkan goolintiisa Premier League hala siiyo, cid la tartamaysa ma laha. Weliba ciyaartu markay bilaabanaysay almiintadii ugu horeysay ninku yaa waa hamaansanayay runtii, micnaha qof hurdahayso caajisan camal oo markii iskulaynta oo iska hamaansanay runtii oo waa iska caajisnaa. Haddana waxaad arkaysaa 10 daqiiqa ciyaarta markay bilaabatana still inuu gool dhali runtii. Marka ninkan waxaan ciyaarahan iyo waxaan easy leeyihin, idinku waxaa iska dhaweysiin hala muxuu yaqaanaane goolka la hortaagan yahay, lugta lo dhag ku siinaa saan waa kambalowa yani ay macnaha ad ku haysaan ba ninka waa ka asaaba easy ka dhigo, goolintii ka dhigo easy macnaha. Ciyaarta kahor saasaa afka loo haystay macnaha alla macnaha waa ka waana ninka kaa yaabsanaye. 69 ciyaar Premier League wuxuu dhaliyay 70 gool. Goolashii iyo kulmadii, goolashii ayaa ka badan kulmadiyo, inaba caadi ma aha. Waliba Haaland wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay hat-trick ka dhaliya Premier League laba ciyaar isku xigta saddexda ciyaar ugu horeeya horyaalka, ama laba hat-trick ka dhaliyay saddexda ciyaar ugu horeeya horyaalka tan iyo 1994-tii iyo 95-tii. Waxaana jira taariikhda laba ciyaaryahan oo hat-trickyo kala duwan ka dhaliyey, yani laba hat-trick laba ciyaar isku xigta ya hat-trickyo ka dhaliyay runtii laba jeer weliba kala duwan. Kane wuxuu sidaa ku sameeyey hadda kahor, Burnley buu ka dhaliyay iyo Southampton ciyaar isku xiga Premier League, haddana marna Leicester iyo Hull buu ka dhaliyay runtii. Haaland marow ayuu ka dhaliyay Crystal Palace iyo Forest, iminkuna Ipswich West Ham ayuu ka dhaliyay runtii. Marka ninkan Harry Kane iyo hawshoodii waa la hayaa. Waa ka waxaanu iminku marayaa 24 hat-trick ayaa la marayaa alreadyna, 8 hat-trick ayuu haystaa taariikhda Premier League guud ahaan, 24 hat-trick buu maraya weyse ciyaaraha. Marka ninkan ciidamadiisa lama haysan karo. Waxaan iminku Man City isaga jirtaa unbeaten kasoo bilowday December sanadkii hore kasoo bilowday runtii, yani December sanadkii hore kasoo bilowday runtii ilaa hadda waa ka nimankii lama jooji karo. Waxaan iminku marayaan Manchester City Premier League 49 ciyaarood yaa Premier League 49 ciyaarood ay marayaan balwin runtii. Liverpool 44, Chelsea 40, Arsenal 30, Man City mar kale 30, United mar mar 9, Chelsea mar Man City 26. Marka nimankii waa la joojin lahayo waa ka waliba Bernardo Silva. Marka maanta ciyaarta Haaland ayaa goolka bilaabay, Bernardo ka caawiyay runtii goolka. Haaland markuu dhaliyay runtii way bareejeeyeen, waxaa iska dhaliyay Diaz gool, waa isku soo laabtay Manchester City. Waxa weeyaan gool kale ayuu helay Haaland, fantastiga banaan ka dharbaaxay. Then dhamaadkiido bahasha Man City biraha loo garaacayana waxaa ku daray isla Haaland meel fiican waxa kubadda ka siiyey Nunes baa ka siiyo. Labadaas gabgable maanta inay garoon ku jireen hal kubad hataa ma toosin karaan. Waa kii Grealish ahaa iyo kii Doku ahaa, reer micno daraal lahaa. Maanta labada garab reer micno daraa ciyaaraya. Cunugii Savinho waa weli maqnaa, dhaawac buu ahaa. Maanta dhanay ciyaarayeen gab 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 ay soo hayaan hal banooni oo natiijo leh oo qurux badan ma baasayaan, saas ma soo dhigi karaan, saas ma u toosi karaan, ma abuuri karaan, ma dhalin karaan.
Deg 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 deg. Nunesaa la keenay oo aan garab shaqo ku lahayn, horuu ka dhex bixiya goolka. Ya, waxaan arkaya xataa ninka la yihahdo Mike oo dhahaya, wuxuu leeyahan buu leeyahay Jack Grealish waa inuu intaan wax ka badan sameeya, kadib markii ninkan seasonka markii ugu horeysay lagu soo bilaabay safka koowaad, kadib baryahan keedka lagu cabay. Wuxuu leeyahay Jack Grealish ow, wax badan baad u baahantay inaad iska bedesho oo aad banoonigaada natiijo yeesho, goolal iyo caawin la timaado. Sidii Bruno la salaaxa, kii kalena sidii Bruno ordaa orod aan wax tarin oo hal banooni asoo ku korrafanayo, kufaya, ku korkordhacaya, uu soo gamaya, qofku uu dhiibaya. Marka Nunes oo wax yar ciyaarta joogana horuu gool ka caawiyo runtii oo waxa weeyaan inaba caadi maaha. Nimankan waa laga yaabay. Saddex gool ayuu dhaliyay, xataa ninkaas saddex buu caawiyay saddex lix ciyaar xaga lasoo dhaafay. Seasonkiisa ugu xumaan buu ku tilmaamayaa ninka la yihahdo Richards. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa inuu ka faa'iidaystaa chance-ka, haddii kale markaan waa la urunaya. Soo ninkan ma xanaaqa xataa kadib lagu xataa qof ma xanaaqayaba, waa gudbe mana xanaaqa weeyaan Grealishka, sababtoo ah muxuu hadda ciyaartooy qaar waxay ku leeyihiin war anigu war Palmer wuxuu dhahaa anigu waa baxaa, ileen Palmer isku kalsoon yahay. Maanta hadduu Palmer Man City ka baxo, og yahay in wax noqonayo ogaa. Hadda ninkan xataa ma xanaaqaya, xataa ma dhahayo aniga waa baxa, aniga keedkaa ma ogol, xataa ma xanaaqayo, habarteeday ka tahay. Hadduu xataa kalsooni qabo hadda maanta haddii Grealish suuqaan lasoo dhigo, hadda waa kahay top six-ka kooxda dhehaysa anaga Grealish aan rabnaa. Hadda abi cid dhehaysa ma laha, ma xanaaqayo, maba xanaaqayay, bakeedkiisu iska ogol yahay, caadi waa ya. Soo qofka markuu xanaaqay waxaa qof isku kalsoon inuu meesha uu tago wax ka bedeli kara. Hadda ninkan maanta asaga xataa iskuma kalsoono, ma isdhihi kara hadda meel kale aad aadi kartaayo. War boqolka Declan Rice lagu dhagan yahay, iska badaa Grealish. Rice oo xoogaa shaqo garoon ka haya boqolkiis toddobaadkan lagu dhaganaa, lacagtii laga soo bixiyay leeyahay waa laga badbadiyaa ayaa leeyahay Rice oo calaa ayi xaal. Marka haddaan kusoo laabano Bernardo Silva, waxa weeyaan wuxuu noqday Portugiiska taariikhda ugu caawinta badan historiga Premier League ayuu noqday runtii, kadib markii maanta uu caawiyay gool. Iminka wuxuu caawiyay 44 gool Premier League uu caawiyay, taasoo ka badan Nani oo caawiyay 43, Bruno Fernandes 41, Cristiano Ronaldo 37 goolo. Bernardo Gabo cimaamad buu leeyahay runtii. Waa ragga maanta maalin waxaan dhahay mataqaanaa Bernardo iyo waa raggaan bir u baahnayn. Maalin dhow baan ku dhahay ka hor, waa nin dadka xirfadda leh oo aan xoog xoog u baahnayn waa micnaha ayaan ku lahaa. Hadda wuu hadlay sacda ugu dambeeyay, wuxuu leeyahay anigu gym uma baahnay ee gym waxa u baahan uu leeyahay dadka sida Ruben Dias oo kale, ya kuwaasoo aan garanaynin sida loo ciyaaro, gym isku xoojiyo leeyahay runtii. Dadka annaga haybadda leh, xirfadda leh oo kale hadda bir uma baahnay, maantana in gym iska dhex warwareegaan u baahna wuri micnaha. Marka waa ka Bernardo nin xariif weyn oo Pep Guardiola iminku 17 ciyaarood Premier League oo West Ham kor yimaaday waa unbeaten, marna guuldar kama soo gaarin. Waa taariikhda historiga dhinaca ugu badan yaa dhinac kale intuu ka hor yimaaday wax guuldareen kasoo gaarin weeyaan runtii. Marka intaa waa intaa. Marka Man City 100% bay mataqaanaa guuluhu wadaan, xulalkay sida ku aadeen. Waxay rajeynayaan Liverpool inay kusii kufaan iyagoo todobaadka iska haysto hogaankoodii ku raaxaystaan bay rajeynayaan runtii. Haaland waa ninka laga yaabay 7 gool maraya saddexda ciyaar ugu horeeya, weligeed kama dhicin horyaalkan, 24 hat-trick shuqulays nimankii weli siday u waxdaraynayaan runtii. Laakiin waxa la isweydiinaya maalintuu Haaland dhaawac Man City ilaa hadda plan B ma haysto, qof kale ma hayaan, mana soo gadan runtii. Guardiola wuxuu yidhi shalay markii tan suuqa xirma, wuxuu yidhi ciyaaryahan kale caawa ma soo gadanayno yiri, Haaland baa noo joogo, walow aan ka shalay doono uu leeyahay, ay riski noqon doonto inaan riski qaadanayno, hadhow aan dhihi doono ar maxaan u kaysa weynay, haddana waa galayna wuri, saanan ku galayna runtii, meesha haddaan wax fiican jirin ma iska daldalanayna wuri macnaha. Waa ka Barcelona baa habeenku inuu cimaamadatay haddii Madrid ku xun tahay oo xataa in baabahoodii ay wax ku keenin ay yihiin. Barcelona 17 sano jir, koox jacbur jacbur ah, ciyaaryahano badan haysan, kuwo badan aanu soo gadan iyo ku baashaalayaan. Barca waxay leedahay aniga maqaaran wataa, beesaan suuqa ku bixinaynin, in baabayaalaan keenaynin, aniga kubursi kubursi iyo 17 sano jir, 18 sano jir aan idinku waalay taaganta runtii. Wala cidda u saaran tahay ka war, 7 gool ay maalinta ku badiyeen, afar guul bay gaareen afartoodii ciyaar ugu horeysay ee uu Hansi Flick tababar u yahay runtii. 13 gool ay dhaliyeen kulamadaas afartii ciyaaroodba. Maalin muhiim bay ahayd runtii, iyadoo afartii kulan Barcelona mar 2-1, 2-1, 2-1, kadibna 7 ay ku badiyeen. Waxay ahayd saddex gool oo ka timaaday ninka la yihahdo Rafinha, gool ka yimaaday Dani Olmo, weli goolashiisu wataa ninka ka, halka Kylian weli aanu gool haysanba. Labadii ciyaar ninkaas ku xigtaba gool buu dhalanaya runtii, midna bedel buu ku yimaaday, kadibna Lewandowski gool buu isna ku daray, xataa Kounde waa ku tuurtay. Adiga waa iska baashaaleen ciddii maalinta. Waa ku bilaabashadii ugu fiicneed weeyaan Barca ay ku bilaabato La Liga in afarta ciyaar ugu horeeyay ay badiyaan tan iyo 2018-dii. Jermaliyaawigu xataa wuxuu noqday macalinka ugu horeeyey Barcelona ee wada badiyay dhammaan afartiisi ciyaar ugu La Liga tan iyo Valverde 2017-dii. Marka Barcelona waa dhaantaynaysaa daacaddii ya, weli bahashu way dheerta horta, xaalku weli waa ma fog, waa bilow, wax walba way isbedeli karaan. Laakiin hadda sida xaaladda Barca ku socoto, hadda Barca cumad bay leedahay, Barcelona amaan bay leedahay, Barcelona waa u saaran tahay runtii.
Balse wax kasta waa macquul gadaal. Waa ka xilli Barcelona guushan ay wahayd guushii ugu weyneed La Liga ay ka gaaraan tan iyo 2006-dii, markaas ay garaaceen Deportivo La Coruña oo ay markaa ku garaaceen 8 gool. Haddaba seasonka bilowgiisa waxaa hod ah oo dab ka kacsan, dab shidaya Rafinha, 3 gool buu haystaa, 4 buu caawiyay runtii seasonkan 4 ciyaar horyaalka. Yamal hal gool buu dhaliyey, 5 buu caawiyey cunugu Farakh ya. Oo waxaad arkaysaa Yamal gool buu dhalinaya ama uu caawinaya dhammaan afartiisa ciyaar ugu horreysay seasonkan La Liga. Sidoo kale ogow Lewandowski wuxuu isna haystaa Lewandowski, waa Lewandowski, Lewandowski waa Lewankii goloskiga ahaayee goolasha fafardhinaya runtii. 4 gool already seasonkan haystaa, hal goolna waa caawi runtii. Waxaana kaa yaabinaya Olmo wali inuu Barca ku baashaalayo laba ciyaaroodba laba gool. Maalinta waxaa ka maqnaa Barcelona wiilkii dhaawacnaaba i cumaamaday 10 sano jirka ah ACL dhaawac gaaray, dhar isaga u gaar bay kusoo labisteen. Intaa waa Barcelona. Marka waxa weeyaan yaa ninkoo dhaanteeskiisa, ninkoo baashaalkiisa, ninkoo madax degsigiisa, ninkoo madax xanuunkiisa waaye in Barca u shuqulayso Barays madax xanuunkiisi waayaano. Intaana waa intaa. Sancho ayaa ugu dambeyntii Chelsea maad, iyadoo waxaa leeyahay war ninka waa la diiwaangeliyey, waa la lahaa ximistin, waa lasoo bandhigay, maxaa loo soo bandhigi lahay? Ugu dambeyntii Chelsea soo bandhigtay ciyaartoyga maxaa la yidhahday Jadon Sancho aan raahday, waa lasoo bandhigay. Waxa uu ninka sheegay waxaa macnaha waxay ku iibsan karaan xataa ninkan dib ay ka iibsan karaan hadduu anfaco, ma hadduu anfaco ma waxaa heshiiska lagu darayba inay iibsadaan. Ya Enzo Maresca marka yani way iibsan hadduu marka uu kusoo fit noqdo waa okay, inkastoo Chelsea wada garba iska buuxaan already ba. Ya Jaarij waxay yidhahdeen war annaga no nine baahideen ahayd ebelba garba waa buuxaanay, maxaa dhacay? Laakiin Jadon waxaa loo arkay fursad baa loo arkayo. Haddana Jadon siduu leeyahay aniga Enzo Maresca yaan u imid buu leeyahay runtii. Macalinka Enzo waxa weeyaan asaga ayaa mashruuca kooxda Chelsea ii sharxay, anigu waan garanayay se waqtigiisii Pep Guardiola ee Man City baan garanayay runtii. Telefoon baan kala hadlay, mashruucan iyo xaalkan buu igala hadlay. Waxa weeyaan wuxuu ii sheegay in team da'yar la dhisayo, ya adina dadkaas baad qayb ka tahay baa uu yiri runtii. Yiri mana sugi karu leeyahay inaan kooxda la bilowdo. Ninkan marka iska galab galab ah xoogaa ya wuxuu leeyahay London waa meeshaan kusoo koray, inaan kusoo laabto ku faraxsanahay. Wuxuu leeyahay macalinka ya ayaa mataqaanaa yani iga gaday hawshan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inaan la imaado goolasheedii caawinteedu leeyahay runtii. Aan aragno, aan aragnahe waa galab galabe, waa dadka ay banooniga ka dhumay weeyaan runtii, ilaa hadda soo laaba la xataa Bruce Daruuda joogo macnaa saas hataa maan ahayn. Intaa waa intaa. Arsenal maanta way carootay xilli Man City ay badisay runtii. Arsenal caawa madaxa xanuunaya, laakiin waa goor hore yaaqay, laakiin waa la isku sii dhaantaynaya. Marka waxa weeyaan nimankii madaxa xanuunaya waxay leeyihin Declan Rice maanta Rosi ugu xumaa baa la siiyey. Oo ninka la yihahdo Bersmark wuxuu leeyahay waa Rosi ugu xumaa ever weligay aan arkayo. Halka Arteta uu yidhi mataqaanaa ya waxa weeyaan waan la yaabana wixii maanta na lagu sameeyey runtii. Halka macalinka Brighton uu leeyahay runtii hadda Roseeda u qalmay, Saka jaalo hor u qabay ninka mugtahay. Sidoo kalena Saka wuxuu leeyahay runtii yaa xataa ciyaaryahanno ka tirsan kooxda Brighton baa kubadda tuuturaysa sida João Pedro waxaa lama siinin, Rice-na waa kaayo waa lagu qalqaaliye camal. Haddaba Premier League ayaa soo saaray marka sababtii ay ninkaas kaar kale u siiyeen, Rosana ay ugu dhigneed inuu qaato runtii, taasoo reer Arsenal ay ka xanaaqsanaayeen. Garsoore ciyaarta Chris Kavanagh waxay Premier League ku micneeyeen roosaha la siiyey Declan oo ah roosihiis ugu horeeyay abid uu qaadanaya Premier League. Waxay leeyihiin yaa sababta ninkan roosaha jaalaha labaad loo siiyey isagoo hore jaal ugu qabay waxay ahayd buu leeyihiin ninkan inuu dilaygareeyey ama uu dib u dhac ku keenay ciyaarta. Macnaha Arsenal ciyaarta goolay leedahay, Rice waxaa laga rabaa kubadda marka inuu ka leexdo gebi ahaan, laakiin qofkii kubadda tuuraya haddaad ag istaagto waxay ka dhigan tahay marka waqtigaad luminaysaa. Marka waxaa leeyahay marka muddo decade hadda oo 10 sano lasoo dhaafay ayay soo jirtaa ley runtii in kaar laisku siiyo kubadaha waqtiga la lumiyo iyo kubadaha marka ciyaaryahan uu rabo inuu tuurto ka kale kasoo horjeedo uu hor istaago kubadda kaar in la siiyo. Marka waa wax jira ley runtii. Marka Arsenal waxaa leeyahay Premier League ay soo saareen war ay leeyihiin in aad dayacayseen, in mataqaana waqtiga aad luminayseen baa ninka waqtiga luminay kaar lagu siiyo runtii. Arsenal bahasha u cunto milaadayo hadda waxay inuu Declan kubadda iska gabiyahanba ka tago, ya ninkaana si ula kac mida uu sameeyey ninkan si kaar loogu raadiyo ciyaartan loogu saaro. Marka Arsenal maanta Declan Rice meel loo u maray mooyaane, Arsenal waxa weeyaan ilmaha Brighton ay kala tuuri kareen baa la arkay. Xataa markii dambe xataa Martinelli xogaha wuxuu kooxda u baahneed qof kubadda jiida, marka la keeno xataa halis bay galeen Brighton. Marka waa ka Arsenal marka waxa weeyaan madaxa cunayo, waana Arsenal shiilahay seasonkan waxaan rabnaa 114 dhibcood, waana dhibco weligeed aan la kaysan, yacni in ciyaar kasta Premier League la badiyo suurtagal maaha. Arteta wuxuu yidhi si aan Man City u garaacno oo horyaalka ugu qaadno, hadda waa inaan ciyaar kastaba Guuleysanaa wuri, waana waxaan suurtagal ahayn. Macna Man City xuj weeyaan bur, waa inaan dhibca ka badan Man City la imaana wuri, haddayba noqonayso in ciyaar kastaan badin oo gaaraysa 114 dhibcood. Inta waa inta markaana goor rabay kufeeno maraday ka dhacday xilli goolhayoodii Aaron Ramsdale oo ka tagay toddobaadkanna isagana saddex gool lagu xaaqay sabashidiisa ugu horeysay kooxda kubadda cagta Southampton. Brentford baa maanta saddex ku waashayo. Yaa waxaa la leeyahay Gabriel iyo makuu joogo Saliba oo bahasha ku difaacayay xilli ciyaarta xitaa uu daawanayay ninka saacad ugu dambeeyay Sacuudiga aaday Toney oo macsalaaminayay kooxdiisa Brentford, kuwaasoo maalinta macsalaamintiisa guuleystay. Kii Adama Traore ahaa oo Martinezki gaabnaa Manchester wuxuu yidhi mataqaanaa Adama Traore, Adama Traore ay sheegeen bur micnaha waa qabtay jiimkiisaan u diray micnaha. Ya muxuu yaqaanaa meeshu iska murqo weyn yahay jimle birqaad uu yiri jimle waa macnaha jiimkaa ku laabaan meesha banooni kuma haysidee. Waa Bernard wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ya hadda aniga uma baahni bir inaan qaado ku leeyahay, xirfadaan leeyahay dadkan oo laacibiinta aan ahayn oo banooni sida loo ciyaara aan garanayn baa jim aado ku leeyahay runtii. Ya marka Adam waxaa la yiri jimkiisaan u diray. Adam marka wuxuu yiri waa noo taal rugaawo kulanka lugta labaad ay noo taala wuri aniga haddaad jimka ii dirtay. Waa la ballamay kulanka Fulham iyo Man United xiga. Waa fiirsi uu leeyahay maanta Adam Traore intuu gool dhaliyay yuu gabi ahaanba kor u qaatay saaxiibkiisa la dabaaldegayay Rodrigo Muniz. Marka waxay ku soo dhacday war birqaad weeyaan baa la yiri ninka mugtahay taa wata xilli Erik ten Hag iyo Slot ay ishayaan maanta. Waa labada dhajmaan markii ugu horeysay season Premier League ku kulmayaan, waa laba nin isku soo hayjir Holland caanule isma jeclo. Slot wuxuu yiri aniga yaan lee sheegin kulanka Liverpool iyo Man United muhiimadda ku fadhiyo waa aqaanaa wuu leeyahay macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Ten Hag wuxuu leeyahay markii aan Manchester la dhiibayay iyo Slot marka Liverpool loo dhiibayo, war aniga marka la dhiibayo Manchester baa darneyd buu macnaha. Maanta Slot wuxuu u yimaado koox isku hagaagsan, aniga marka imaanay wuxuu koox aan 6 sano xataa koob qaadin, jaaba jaabeed xataa qaadin baan u imaado macnaha. Marka waxa weeyaan ciyaar maskaxeed bas la sii ciyaarayayo. Intaa waa intaa. Kolley Bayern Munich bay habeenku marada ka dhacday qudhoodu intay laba gool ku horumareen baa saddex loogu baday. Leipzig baa garaacday, waxayna guuldaradii ugu horeysay seasonkan iyo tii ugu horeysay kasoo gaartay Bundesliga nimanka Bundesliga tan iyo May 2023. Nimankii marada ka dhacday waqti dheer ay unbeaten ahaayeen, 35 ciyaar unbeaten waa lasoo afjaray, iyo guud ahaan 44 ciyaarood oo tartamada dhan aan laga badin nimankii waa la garaacay. Sanad kaste maad duuli kartaan, marmarka qaar waxa weeyaan waa xaaladu isbedelaysaayo. Nabadgelyo.